Waxa weeyaan inaad ogaato 80% caqabadaha na soo wajaho oo waxqabsiga naga hor istaago. Saddexdan tallaabana raac ayuu qoraagu leeyahay si aad majaalka aad nolosha oga jirto ama dhinacaad oga jirto nolosha, fieldiga, any field, si aad guul oga gaarto, isla markaana aad noqoto qof ooga tilmaaman. Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale oo barnaamijkeenii Ila Akhri. Waxaan maanta soo gabagabeyneynaa oo aan wadnaa buuggan la yidhaahdo Eat That Frog oo ka hadlayo qaabab dib u dhigista looga hortago. Horey waxaan u sheegnay in dib u dhigista ay keento in howlaha muhimka ah ee qiimaha leh ee noloshaada qiimaha kusoo kordhinaya qabashadooda ay adag tahay, dadkana aysan jeclayn, inay maskax shiil iyo fikir badan u baahan tahay, taasna ay keento in inta badan dib loo dhigo ama laga meermeero. Haddaba intaa keliya ma ahan ee qeybta dambe ee buugga qoraagu waxa uu soo bandhigayaa in ay sidoo kale jiri karaan caqabado qofka soo wajahayo markuu isleeyahay qabo howlaha muhimka ah noloshiisa. Caqabadaha way noocyo badnaan karaan, waxay noqon karaan wax adiga gudaha ka imaan karo, waxay noqon karaan wax banaanka ka imaan karo, waxay noqon karaan wax la xiriiro goobta aad ku shaqaynaysid, wax ku qabanayso, waxa ay noqon karaan dadka adiga kugu xiran, waxyaabo badan ayay noqon karaan. Laakiin waxa muhiimka waxa weeyaan ayuu qoraagu leeyahay in adiga aad raadiso caqabadaha dhabta ah ee ku hayste ka hortaagan inaad wax qabsato, inaad isweydiiso si dhab ah maxaa horusocod iyo waxqabsi kaa hortaagan, maxaa dib kuu dhigayo, maxaa keenayo in howlaha muhiimka ahee aad isleedahay qabo inaad dib u dhigto. Haddii ay tahay caajis iyo wahsi iyo leysinimo keliya, waxa ay tahay inaad samayso waxa weeyaan inaad waxyaabihii hore aad sheegnay aad adeegsato. Playlistigan halkan ayuu kasoo baxaya. Muuqaalkan waxaan filaya waa muuqaalkii shanaad, marka muuqaalada hore u laabo. Haddii laakiin ay jiraan caqabado dhab ahoo jiro, waxa weeyaan inaad ogaato 80% caqabadaha na soo wajaho oo waxqabsiga naga hor istaago anaga gudaheena ay ka imaadaan, 20 keliya ayaa banaanka ka imaado ayuu qoraagu sheegayaa. Tanna waxa ay u laabanaysaa arrintan ayada ah qaanuunkii 80-20 ahaa ee aan muuqaalkii hore kusoo bandhignay. Dhinacaanu ka muuqda, aad ka daawan kartaa haddii aadan horey u daawanin. Marka arrintaasita ogow ayuu qoraagu leeyahay. Marka mar inta badan waxaad xoogga saartaa in adiga gudahaaga aad ka raadiso caqabadaha kusoo wajahayo, sidaad uga gudbi lahaydna aad raadiso, aadan isku mashquulinin waxa adiga gacantaada ka baxsan oo 20-ka kale ee boqolkiiba inaadan isku mashquulin ayuu qoraagu ku talinayaa, oo aad raadiso sidii aad xataa kuwa bannaankaaga imaanaya aad oga dhigi lahayd kuwa adiga aad kontrooli karto oo aad dhinaca kale wax ka raadin karto. Haddii aad wax ka akhrin laadahay dadka aad la degan tahay oo kale tusaale ahaan, waxaad samayn kartaa inaad goobaha wax lagu akhristo aad raadisood baarto. Marka isugeyntii adiga isku day inaad xal u raadiso caqabad kasta oo kusoo wajahdo oo keenaysa in waxyaabaha muhiimka ee noloshaada wax kusoo kordhinaya aad dib u dhigto. Arrinta labaad ee aan maanta buugga kasoo qaadanayna ugu dambeysa waxa weeyaan qoraagu uu leeyahay caqabadahana la xiriiri karto xirfadaada kor u qaad. Wax walba oo aad si fiican u taqaano ama aad si fiican u qaban karto waxa weeyaan qofku wuu ku dhiiradaa inuu qabto. Wax walba oo ay qabashadooda dhib kugu yihiin ama aadan aqoon badan u lahaynna dib ayaa loo dhigaa. Sidaa daraaddeed waxa aad ka shaqaynayso ee muhiimka ah isleedahay nolosha waxay ku gaarsiin karaan, isku day aqoonta aad u leedahay iyo xirfadda aad u leedahay inaad kor u qaaddo. Baro waxaad u baahan tahay inaad barato si aad shaqadaada ugu qabato sida ugu fiican ee aad u qaban karto. Waa mid ka mid ah mabaadi'da muhiimka ah ee wax soo saarka qofka kor u qaado. Markaad taqaano waxaad qabanayso si fiican oo fudud ayaad u qaban kartaa, dhibna kuguma noqonayso. Laakiin dhinaca kale haddaadan si fiican u aqoonin waxaan aad rabto inaad ka shaqayso ama aad qabato ee aad isleedahay horumar bay ku gaarsiinayaan, waxaa dhacayo in aad kalsooni darro aad dareento, ay kugu adkaadaan, taasoo ah albaabka dib u dhigista iyo waxqabsi la'aanta. Adduunka si cajiib ayuu iskuba bedelaya. Wixii aad shalay taqaanay oo si fiican aad u taqaanay, maanta si fiican uma taqaanid, sababtoo ah update baa lagu sameeyaa softwareada oo kale. Waa adiga arkay, waa la hormariyaa aqoonta, waa la hormariyaa qaabka howlaha loo qabto. Marka waa inaad u diyaar garowdo ayuu qoraagu leeyahay waxbarasho joogto ah. Waxbarasho joogto ah waa waxa ugu yar ee lagaaga baahan yahay si aad guul uga gaarto dhinaca aad nolosha uga jirto. Wax walba waa la baran karaa ayuu qoraagu leeyahay, sidaa daraaddeed yaysan aqoon la'aan dib kuu dhigin. Hana isdareensiinin inaad cid kale ka liidato, waayo waxay cid kale barteen adigana waad baran kartaa. Saddexdan tallaabana raac ayuu qoraagu leeyahay si aad Majaalka aad nolosha oga jirto ama dhinacaad oga jirto nolosha, fieldiga, any field, si aad guul oga gaarto, isla markaana aad noqoto qof ooga tilmaaman looguna imaado majaalka isaga ah, aqoon ahaan, karti ahaan iyo xirfad ahaan intaba. Kow, waxaad samaysaa buu leeyahay inaad maalin kaste 30 ilaa 60 daqiiqo aad wax ka akhriso majaalka isaga ah, ama buug ka akhri, amaba wargeys ama majalad ama magazine ka akhri la xiriiro majaalkaagaas isaga ee takhasuska ah. Hana ahaadaan buu leeyahay waxa aad akhrinayso wax xirfad kugu kordhinayo oo aqoontaada xirfadeed ee aad majaalkaasi aad ku shaqaysatay, aad nolosha uga jirto, wax ka baranayso, xirfadiisa kor kugu qaadayo. Arrinta labaad, waxaad qaadataa koorsooyin iyo seminaaro la xiriira takhasuskaaga iyo majaalkaaga aad nolosha uga jirto. Hana ahaadaan buu leeyahay kuwo xirfadaada kor u qaadayo oo wax cusub kugu soo kordhinayo. Yaysan ahaanin theory keliya iyo nadariyaade, ha ahaadaan buu leeyahay kuwo xirfadaada kor u qaadayo. Arrinta saddexaad ee tahay inaad samayso waxa uu leeyahay waxaad dhagaysataa barnaamijyada, podcastiyada iyo idaacadaha takhasuskaaga la xiriira. Barnaamijyada ay soo daayaan dhageysuu leeyahay. Markii aad socoto, markaad gaari wado, markaad hawl guri qabanayso, wax aanan fikirkaaga baahnayn markaad qabanayso, dhagaha waxaad gashataa buu leeyahay barnaamijyada la xiriira takhasuskaaga iyo majaalka aad nolosha uga jirto. Taa ha ahaato tallaabada saddexaad. Saddexdaas tallaabo haddaad samayso, qoraalku leeyahay, waxaad noqonaysaa qof loogu imaado majaalkan isaga ah, qof si fiican wax uga yaqaano, mar kastana la socdo majaalka isaga horumarka uu sameynayo iyo xirfadaas ayada ah sida ugu wanaagsan ee loo qabto, qof wax ugu qabto ayaad noqonaysaa buu leeyahay. Mar kasta oo aad wax cusub ogaato ama aad aqoon cusub kasbato, waxaa kor u kacaya kalsoonida aad isku qabto, dib u dhigista ayaa kaa yaraanaysa, waxaadna ku dhiiranaysaa in howlaha ku yaalla aad qabato. Tusaale ahaan, haddii aad arday tahay, waxaad samayn kartaa si aadan dib ugu dhigin wax akhriska iyo diyaarinta duruusta lagaa rabo inaad raadiso xeeladaha iyo qaababka kugu kaalmeyn karo in aad waqti yarna fadhiisato, wax badanna aad akhriso. Ha noqonin arday taqliidi ahoo wax un akhris inta badan isku dhiirigeliyo oo moodaya wax akhriska keliya iyo fadhiga la fadhiisanaya meel in darajo iyo lagu keenayo looga soo baxayo waxbarashada adduunka maanta ee competitive-ka ah. Ha noqonin. Isku day tips iyo tricks raadi, xeelado iyo talooyin raadi, online-ka ka raadi, luqado kala duwan ku raadi, sidaasna horusocod ayaad yeelanaysaa, waxbarashadana waa ay ku fududaanaysaa. Muuqaalkan intaas ku egyahay walaalayaal, buugganna intaas ku egyahay. Wixii talo iyo tusaaleyn iyo sixitaan ah hoos noogu soo gudbiya. Bugaagtii hore hal muuqaal ayaa kusoo gudbin jiray, laakiin kan ilaa muuqaalkan oo kii shanaad ah ayaa ugu dambeeyo. Bal taa naftirkeeda inay qaabkan fiican tahay, inay qaabkii hore ay fiican tahay, ayada naftirkeeda hoos igu dhaafa commentiyada, waan akhrin doonaa, waanan ku shaqayn doonaa wixii talooyin ee wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin. Tan intaan muuqaal kale ku kulmi doono oo walaalkan Cabdulla Khaliifo. Asalaamu calaykum.